Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxda sharafta leh ee golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, marka hore waxaa mahadla Ilaahayna weyn ee inagu simay inaynu maanta u dabaal degno xuska munaasabadda sanadguurada 21aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland oo ah 18-ka May. Waxaa mahad leh Ilaahay nagu galladay guusha qaran ee aynu maanta haysanno. Munaasabadda xuska maalinta weyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golayaasha qaranka, madaxda kale ee dowladda, ciidamada kala duwan, shaqaalaha, ardayda, kaaliiraha dibadda, ururada bulshada, culimada, madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanba shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadka sanadkiisana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inagu gaarsiiyo nabadgelyo, guul iyo balaare iyo qarankeena Somaliland oo sii xoogaysta siina adkaada. 18-ka May waa maalinta aynu xaqiijinnay qaranka Somaliland. Waa maalintii inagoo isu dhan aanay cidina inaga maqnayn, gacmaha ishaysanna ku heshiinay inaynu dhidibada u taagno qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii aynu ka bogsannay wixiina soo maray, aynu wadajir u bilownay nolol cusub, dhismo dowladeed oo aynu gacanta ku hayno. Somaliland waxaa loo galay halgan dheer oo ku siman tan iyo maalintii uu yimid isticmaalku, halgankaas oo dhiig badani ku daatay, naf iyo maal badanna loo waayay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intuu ku shahiiday saraakiil, askar iyo shicibba lahayd ee naftooda ku weyday inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan leeyahay geesiyada nool ee u soo halgamay dalkan, hadday tahay kuwii xabadda madaxa u dhigtay ee naftooda u hibeeyey ee maanta nool, kuwii xoolahoodii geliyey iyo kuwii maskaxdoodii iyo muruqoodiiba geliyey ee daafaha dunida kala jooga, tacabkiinna wuu midho dhalay oo waxaynu dhalinay gobonnimo iyo qaran madax bannaan. Taladeennina waxaynu meel marinay oo waxaynu dhisnay dowladnimo, himiladeenni waxaynu ku xaqiijinnay oo waxaynu dhidibada u taagnay bulsho nabdoon la sharciyad iyo qaynuun lagu hago iyo haykal maamul oo aynu ku kala dambayno, dunidana inagu ixtiraamto. Waxaa hubaal oo weli curdi baynu nahay oo geedkii gobonnimada Somaliland maynu gaadhin waqtiguu midho bislaaday iyo hoobaan laga daldalo. Waxaase la gaari doonaa insha Allahu tacaala ee ha loo sabro. Hadaalina, ha u dabaqadina duurfaha iyo waayaha, hana iska duminina qarnimada idinkaa leh. Ubadkiinna iyo kuwa tagogeenna ku jira ayaa u aayi doona intaynu dib u soo marray. Qaar inala wadaagay oo inaga badsaday ayaa maanta xabaalaha ku jira oo aan ka calfan, halka qaar kalena laxaadkoodii ku waayeen, ubadkoodii aynu weli daryeel qabin oo xilinaga wada saaran yahay. Beesha caalamka, dadyowga beesha caalamka iyo dowladahooda waxaanu u sheegaynaa waanu ku celcelinaynaa: Somaliland waa xaqiiqo jirta, Somaliland waa run, Somaliland waa cadceedda oo kale. Waxayna ku timid rabitaanka shacbiga dalka iskale, waxayna ku timid sabir iyo dadaal dheeraada, waxay ku timid nafur iyo isasaamax aan kaga duwannahay cid kasta oo duruufaha nala wadaagta. Somaliland waxay ku timid dareen loo wada leeyahay. Maanta oo uu qaranku 21 jirsaday, afar xukuumadood si dimuqraadiya isu soo bedeleen, waxaa hubaala inaynu buuxinnay shuruud kasta iyo xujo kasta oo beesha caalamku ku xidhay aqoonsiga Somaliland. Waa hubaal inankeeda badani dowladaha dunidu ay ka marakaceen, indhahoodana ku arkeen xaqiiqa ka jirta Somaliland. Ha dheeraato ama ha dhowaato, waxaan doonayaa inaynu mar kale ku celinno Ku celiyo oo aan bulshada caalamka u caddeeyo inay Somaliland marna ku noqonaynin go'aankeedii oo ay ku qanacsan tahay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, iyo inay Somaliland ka daalaynin xaqiijinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u samraynaa wakhti kasta, wakhti kasta oo ay nagu qaadato, qiimo kasta oo ay nagu tagto. Maanta oo qarankeenu 21 jirsaday, afar xukuumadoodna si dimuqraadi ay isu soo bedeleen, waxaa hubaala inaynu buuxinnay shuruud kasta iyo xujo kasta oo beesha caalamka ku xidhnay aqoonsiga Somaliland. Waa hubaal in intooda badani dowladaha dunidu ay ka marakaceen, indhahoodana ku arkeen xaqiiqda ka jirta Somaliland. Ha dheeraato ama ha dhowaato, waxaan doonaynaa inaanu mar kale ku celiniyo oo aanu bulshada caalamka u caddayno inaanay Somaliland marnaba ka noqonaynin go'aankeeda oo ay ku qanacsan tahay jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, iyo inaanay Somaliland ka daalaynin xaqiijinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu u samraynaa wakhti kasta ay nagu qaadato iyo qiimo kasta oo ay nagu tagto. Waxaanu ku kalsoonahay inaanu mar ka mid noqon doono dowladaha dunida ee la aqoonsan yahay. Madax bannaanida Somaliland waxba kama bedeli karaan siyaasi, suldaan, shakhsi meel tegey. Waa qadiyad ummaddeeda, waa qadiyad ummaddeedu maanta jirto, cid loo igmaday oo aan ahayn golayaasha qaranka. Waana dembiilo qaran qof kasta oo ka qayb gala shir ka dhana qarannimada Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waa la socotaan oo dhowaan waxaa magaalada London lagu qabtay shir ballaaran oo ka soo qayb galeen in ka badan 45 dowladood. Shirka waxaa ka soo baxay go'aan taariikhi ah oo markii ugu horraysay ee beesha caalamka ku qirtay inay Soomaaliya iyo Soomaaliya ku wada hadlaan. Innagu dhinaceenna wadahadalkii intii nagaga beegnayd waynu fulinay. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan ku rajaynaynaa inay dhinacooda ka soo fududayn doonaan wixii ku xidhan, iyagoo qadarinaya go'aankii loo dhammaa ee beesha caalamka. Soomaaliya, waan wada ognahay in xaaladda Soomaaliya ay muddo cakirayd oo colaadi naafeeyeen shacabka Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeedana ay ka soo gaadhay dhibaato aad u ballaaran. Waanu ka xunnahay, waanu la jecelnahay wanaag. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa deganaansho iyo horumar. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa inay shacbigooda u tudhaan oo danta bulshadooda mudnaanta siiyaan, nabad u raadiyaan, qiimo kastoo ay ku tagto, isuna tanaasulaan, wixii dhibna dhexdooda ka daayaan. Anigoo kaalinta ay mar walba kaga jiraan nolosha bulshada, waxaan si gaara halkan ugu xusayaa qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwaasoo la hubo inay door laxaad leh ku leeyihiin kor u qaadidda maqaamka Somaliland. Xuska maalinta weynna waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay hambalyo. Doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna ka hana qaaday wuxuu lafdhabar u yahay wadajirkeenna, nabaddeenna, isu tanaasulkeenna iyo guud ahaanba jiritaanka qarankeenna. Maanta waxaynu ku guda jirnaa tabaabushaha doorashooyinka dowladaha hoose oo ku rajayna weynahay inay dhowaan ku qabsoomi doonaan dalka. Ururada iyo xisbiyada ku tartami doona doorashada waxaan kula dardaarmayaa inay xil weyn iska saaraan ilaalinta nabadgelyada iyo shuruucda dalka leeyahay. Ballanqaadkii xukuumaddu fulisay waxaa ka mid ahaa furashada ururada siyaasiga, taasaan u arkayno xaq muwaadinku leeyahay. Haddii tartan la galo, cid walbaa guulaysataa, inta kale haddayna guusha way la wadaagtaa. Ururada ku hadhay wejigii koowaad ee tartanka iyo kuwa ku hadhi doona tartanka dowladaha hooseba, waxaan leeyahay soo arka inaad guulaysateen mar haddii ujeeddadii aynu ku wada soconnay meel martay. Waad og tihiin oo 80 cod baan kaga hadhay doorasho madaxtinimo. Sababta aan sidaa u yeelayna waxay ahayd inaan ixtiraamo danta guud iyo jiritaanka qaranimada Soomaaliya. Samirku nacasnimo maaha. Haddii se aad ku qanci weydo.
Natiijada waxaa kuu furan inaad u tabashadaada u marto dariiqa sharciga ah oo aad dhowrto hannaanka garsoorka. Aniga oo u mahadnaqaya dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka, kuwaasoo had iyo jeer heegan u ah difaaca dalka iyo adkaynta nabadgelyada gudaha, sidaa lamida waxaan mahad u celinayaa madaxda dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaanba muwaadiniinta Somaliland oo ku garab taagan xoojinta ammaanka. Waxaan leeyahay meel wanaagsan baynu inoo joogtaa. Waxaa lagama maarmaana inaynu maskaxda ku hayno inay nabadgelyadu tahay tiirka ugu muhiimsan jiritaanka bulsho iyo dowladnimo. Sidaa awgeedna waxaa lama huraana inaynu ilaalino midnimadeenna, wadajirkeenna iyo isku duubnideenna. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday xerada ciidamada qaranka oo ahayd dhacdo aan la filayn. Waxaa si gaara u xusayaa ciidamadii halkaa ku dhintay, waxaana ka xumahay cid kasta ay wax ka soo gaaray. Aad iyo aad baa wanaagsantiin. Allah mahadnaq.